Fiirsano mem famiga soke iyo kashishe inaan usii fiirsano. Ninkan maxaa intan ka keeni kara? Isbedelkan maxaa keeni kara? Yuu ku xidhan yahay? Waxaa oo dhan abti ma jirin. Marka aan waxaan jeclaan lahaa inaad dib ugu noqotid, je pense pas inaad daawatay abti, inaad dib ugu noqotid. Waa runtaa, su-aalaha loo baahan yahayna weeyaan inaad dib ugu noqotid USNT sida wax loo bedelayo, dhulgariirka ka dhacay, in culimo la xidhxidho, in balaayo uu samaysto, mem inuu Ismaaciil imika ku talagalay uu gabdho iyo rag soo dhoofisto ee qoob keeno iskaga kaa dhigaan halgamayaal iyo waxaayoo dhan. Waa waxaan ka shaqaynay, waa natiijadii ay dhashay jaqaaqdu, natiijadii ay dhashay taasaa ka mid ah. Marka TUSN malaha waa ka yarayd baan marna abteenu.
Ha, mayme USNta anu 2013 kii 2013 baan ayaa arki jiray iyagoo banaan baxaya. Si fiican anu xog badan kama, anu horta siyaasadda xog badan kama sii hayo, laakiin waxyaalo badan oo maad aragtay ciisanimada, weliba ciisanimada waxyaalo badan xog waan ka hayaa abti. Okay, su-aashaasi halkaasaan kaga gudubnay. Su-aal kalaan ku weydiinaya abti. Siyaasi baad tahay oo maaragtay dad hadafkaagu siyaasi macaarada weliba waxa weeyaan naftiisa uma hadlee dadka maanta adiga Yurub baad joogtaa, wax kaa maqan ma jiro, alxamdulilah, waa cabtaa, waa dharagtaa, wax kaa maqan adduunkan jira ma jirto. Laakiin waxaad u hadlaysid eed u halgamaysid waa dadkii iyo dhulkii aad ka dhalatay, soo maha? Wax adiga shakhsiyan kaasoo maad aragtay, wax adiga kaasoo galay ma waa dad baad u hadlaysaa, soo maha? Okay, dadka aad u hadlaysid waxa ku jira qaar ama dadka dhibaatada u keenay, nacam, saad sheegtiin mucaaradka waxa dhibaatada dadka u keenay ama ciisaha ama reer Jabuuti waxa saa ugu wacan waa dadka siyaasiyiinta baad tirahdeen. Okay, siyaasadda maanta wadanka ka jirta baad khilaafsantihiin. Lacala haddii qof ama isku reer aad tihiin ama qabiilkaaga ah haddii la dhaliilo, haddii la inkastoon adiga ku arkin, Xareed waan yar arkay, laakiin adiga kuma arkin abti, kumana inta badanka kuma ma yar dhegeyso, warkaan waan yar yimaadaa mooyaane. Laakiin maanta dee Xareed maadaama isku mowqif tihiin, isku halkaa dee waxaad isku mid un baan nii arki karaya oo maad aragtay haddii oday adeerkaaya maanta la dhaliilo ama gacan lagu fiiqo, inaa hiidka ku gaadhayo, inaad dhahaysid isagaa dhukan lahaa, isagaa maaragtay asal weeyaan, isagaa ciisaha ka lahaa, isagaa maad aragtay Fuurlabe halkan, Calisabiix halkan kale, aad ka hadlaysid taariikho hore gaadhaysid ciisihii dadkii aad u hadlaysay, haddana kasoo horjeesasho halkaas ay ka timaado. Taasaan aaminsanahay maadaamaad Xareed isku mowqif tihiin ood isku tiim tihiin. Taa maxaad ka leedahay?
Abti, may, waa runta horta.
Sidaaba sidaa u qaataba adiga iyo cidda saa mooye u qaata sidaa.
Xareed, walaal, adigu Xareed isxaj walaal.
Kaaga jawaabo.
Dhegeyso, madax mija kule adeer, horta kelmadda.
Madaxweynaha noo soo diray.
Anaa dhamaystiraya Xareed oo daa, anaa dhamaystiraya.
Hay, anaa meesha doonaysa dhigayda, hay hay.
Su'aal madaxayga ma aha, su'aalaha adiga adkaatay.
Horta abti, Horta abti, marka nabiga soo kaa gaadhay, su-aashan waa muhiim, ma garatay? Anu waxaan jeclahay su-aalaha caynkaasa gabdho saa u dhiiranaya inay raggeena dhex yimaadeen, ma garatay? Horta abti, dadku marna saaxiibo way noqon karaan, marna way kala tegi karaan. Haddaad Boorre sheegaysid iyo haddaad qof kale sheegaysid, aniguna nin dowladda ku jira oo reerkayga ah, haddaad abti soo aragto domi lewit ilaa maanta, xataa odooyadii baa Facebook yaala, haddaad soo aragto anoo difaacayo la tuugayga waan haystaa, ma aragtay, oo anaa raba ha ii dhaco, haddaad soo aragto dee waxba siyaasadda iyo halganku waaba iska beenba, waaba been cad weeyaan. Because ninka intaan nin kale oo tolkaaga u tallaabin oo ma aragtay tuuga aad qabanin, horta kaagaaga inaad farta ku fiiqdid weeyaan. Laakiin way jirtaa marmar hiidku gaadho oo dadku iska maygmaag doonayaan oo maygag la doonayo, reerreer la iska yaro karo, imka biifaaf oo kale markaa u fulno, marmar reer la iska koro, dee sheeko kafta kaftan oo riwaayada inay iska yidhaahdeen. Anigu xataa
Warsaaqo mujaahid, midaan kuu sheego, war Faarax, aad dhegeyso inaad eer sheeg usoo gaabi, usoo gaabi.
Anigu xataa kaftankayga waan ka ilaaliyaa abti. Waxa weeyaan de inay dadkeenu noolaadaan baan doonaya. Waxaanan u arkaa anigu siyaasaddu ma arkay, diiniyan baan u arkaa, xaq diiniyan ah oo dadkeenu nagu leeyihiin ya qofka bini'aadanka ah.
Xagga su'aal baa abti iga soo baxday.
Ha.
Jawaabtaada su'aal baa iga soo baxday. Su-aasha iga soo baxday waxay tahay in maadaamaad adigo Xareed isku tiim tihiin ood laba fikrad kala haysatiin, see doonaysiin markaa inaad dadkan kaga dhaadhicisiin wax qura maadaamaad kala jaad tihiin?
Anaa kuu Dee waa
Ma la isdhihi karaa? No, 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 sug abti. Ma la isdhihi karaa? No, sug. Ma la isdhihi karaa Xareed wixiisa uu cadaystay, laakiin abti adigu weli waxbaad khabaysanaysaa? Ma isdhihi karaa inaa
No, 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 dhegeyso, dhegeyso. No, no, waraa warso, waraa warso.
War Xareed muudka
Adu muuska galde, anaga qoorta noo furaysa. No, xishoode mijakule, aniga qoorta isuli waxaan ku oran ha rag baan intaan soo fuushin adoo siyaasad garanayn. Adeer, naga xishoode. No, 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 waraa dhegeyso, Xareed baa sidaas.
Anu siyaasad ma garanayaba, eeg, anu siyaasad waan garanaya, kuma
Dee inaa yaro dee adeer, naga xisho adeer, siyaasadda fahmi Wax naga xisho, haruntan kuu sheegnay, waxba ma fahmaysid, wadanka waxba kama garanaysid. Nadaa, no, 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 elle peut pas. War gabadhan
War anu ciisanimaan ka hadlaya, eeg anigu.
War waxaan waa la soo war waxaan waa
Ciisanimo maxay?
Masaasaa markaa rag Soomaaliga cabay?
Walaal, wadan ma qabanayna. Walaal, wadan ma qabanayna, naga daa.
Masaasaa markaa tihiin?
Adeer, naga
Wallaahi haddaan ii soo jeesto aakhiraan naga
adeer, ruwaayadda, adeer, ruwaayadda naga daa, nadaa adeer, nadaa, naga daa adeer, nadaa.
Naga daa.
Adeer, naga tag, adeer, naga tag, war naga deji, war deji, deji, war adeer, waa ikiib weyn.
Wallaahi
Iga deji, iga deji.
Maya, maya, waa ceeb ee gabadhu waa shicib, su'aalaha weydii ayni weydiinayso ka jawaaba. Waa maxay? Seed shacab u hortagi karaysid?
Marka anu waxaan dhihi karaa mucaaradka maanta ma aamini karo, waxaaba kuwa maanta jooga iiga fiican oo su'aal haddaan
Dee mijo, dee mijo, abti ha iisoo fulin, ha iisoo fulin. Hadduu Xareed xanaaqay salaan ha ka soo dhiganin, mucaaradkoo dhan ha odhin.
Abti isku Adiga maanta adiga xareed maadaama isku tiimtihiin.
War waxba ma waxba ma Su'aashay su'aalo loo soo qoray weyga waa inan yaroo su'aalaha loo soo qoray, waa gabadh su'aal loo soo qoray, waa loo soo qoray.
War
Wallaahi baana Wallaahi baana liisoo
Su'aal liisti bay seetaa, wallahi liisti bay seetaa gabadhani, liisti bay seetaa, inaga daasa.
Waa kaas.
Inaadan inaa ii kaadi, Xareed, Xareedo ii kaadi.
Liisti bay seetaa, liisti bay seetaa, liisti waa loo soo qoray.
Yaa ilaa, war ma hadli karaa inaadeer?
Wallaahi Xareed, Xareed is not easy ku socotay.
Maya, waxaan ku imika waa dhamaysa warkii. Maxay ahayd su-aasha ugu dambaysa? War Xareed, maxaa Xareed u kaadi, anaa dhamaystiraye inaad iidaa. Maxay ahayd su-aasha?
Maya, waxaan nii arkaa anagu maadaama shacabkii, eeg, anagu maadaama shacabkii nahay, dadkood u hadlaysiin maadaama nahay.
Aniga waxaad i tiri abti, su-aashaan kugu soo waxaad tiri adi iyo Xareed inigoo wada socdaa haddana waxyaalo kala duwan kala aaminsantihiin.
De hadde markaa waxay ka dad kala socda isku mowqif ma noqon kartin adii Xareed, isma heshiin kartiin berito haddaad xataa.
Abti kama dhigno. Macneeyo abti, aan kuu macneeyo. Waxa weeyaan waxa loo wada socdaa marmarka qaarkood waxyaalo iyadoo lagu kala duwan yahay, qasab maahan aniga Xareed inaan copy noqono. Waxaa ka muhiimsan danta aan wada leenahay baa ka muhiimsan, waxaa ka muhiimsan dalka aan wada doonaynaa ka muhiimsan. Hal oday oo adeerkii ama aragtay in lagu xagxagto, of course Yaasiin yahabaa ku jiray rag badan oo furlaba ama aragtay. Abti, haddaad iisoo qaban jirta kaaba adeerkaaba waa kaaba adeerkaaba waa kaaba adeerkaaba, dalkiiba wax ka sameeyey. Anigu adeerkay ma anaa la tashanayay, waaban yaraaba. Iminka Xareed adeerkii waxba kama qaban karo, Ismaaciil iyo adeerkiina waa isku da, business bay wada wateen, ma garatay? Isagu maanta wuxuu qabanayo sawirka hor imanaya waxa weeye: adigu maxaad afkaaga ka tiri? Adigu maxaad dalka qabatay? Adigu maxaad dalka kusoo kordhisay? Laakiin adeerkaa muxuu soo kordhiyey? De waa problem kale weeyaan. Adeerkay anigu mas-uul kama ihi, anu naftaydan mas-uulka ah. Xareed iyo aniguna qasab maaha inaan copy noqono, ya inaan laba qof oo copy oo la kala jeexa noqono maaha. Waxa laakiin aan heshiis ku nahay waxaa ka mid ah waxa aan aaminsannahay baa ka badan waxa aan isku raacsannahay baa ka badan waxaan ku kala duwannahay. Qasab ma ahayn marka intii aan ku kala duwannahay inaan daqsi noqono oon meelaha boogaha oon ku fadhiisano. Xareetaabiga ka duwan yahay, anna tan baan kaga duwan yahay boog, laakiin waxaan rabnaa in annagu shinnidaa noqono malabka wadda. Shinniduba malab bay wadaa, way matagtaa, waa la cunaa, waa tashaabugeedana aad aragtay marka iliga kugu taagtana oo daanku ku bararayo. Marka haddaa iliga iyaga ay daanku inagu bararayo waa problem, laakiin annagu ma rabno inaan boogaha iyaga ku fadhiisano.
Marka Xareed waa
Anaa kelmaddaa baan odhanaya, kelmaddaa ii siidaa markaas kelmaddaa ii siidaa midka.
Ku soco, ku soco, Curadow, ku soco.
Kelmadda halkaa ku dirsanayaa. War horta maanta su'aale aan u fadhin baad noola timid oo hambalyaan ku leenahay. Horta waa test waxaad la soo fuushay, su'aalaad na weydiisay annagoo dee brograamyo kale iyo dowladdii iyo arrimo waaweyn doolanayna ayaa surprise naga dhigtay, diyaarna ununumaan hayne. Ee waxaa tidhi maadaama adigu Xareedow iyo ninkan saagaad kala mowqif duwantihiin, durba eeg inaad bilowday inaad anigiyo raggan aan wada joogno inaad midna adu waxaabad aaminsantahay, kan waxaan buu aaminsan yahay tirada ayaa durba usoo fuushan. Iska kaa arkaynaa hadday dee tiimkan waaweyn, dad waaweynna oo kula soo taliyeen waan arkaynaa. Gabadh da'daada ayaa maanta 30kii baa tahay, haddoo badato da'daaduna su'aalaha saana ma soo qabo, ma soo maskaxdeeda kama soo bixi karo. Waxaad la timid waan ogahay, waan arkaynaa su-aashaas aad u wadatid. Eese toos baad aniga isoo abaartay dikuley, toos baad aniga reerkayga aad isoo fuushay, waa wax caadiyan kuley, waana kaaga jawaabay. Eese siyaasadda Jabuuti maxaan ka aaminsanayaa? Anoo Xareedaa meeshay taala waa taa weeyaan. Markii dhowed waa layska wada dhexadliyey, haddana si fiican kaaga biyo dhici siyaasad arrinka Jabuuti. Waxaan ka aaminsanahay dadkii Jabuuti waagii hore soo riday ee calanka keenay, gobonimada keenay, dee waa annaga uun iyo dee waalidadii intayna dee reer Jabuuti joogtay ee dhulka ku dhalatay taagan, dee kuwii un baan nahay anagu, kuwii isbedelay manin, dee kuwii keenay carruurtoodii un baan nahay. Dee annagaana haddana Ismaaciil Mar ka qaadayna oo meeshana fuulayna oo ka qaadaynaan aaminsanahay. Laakiin sababtu sideen wada qaadanaa meeshii taala? Odaydii nagu horreeyey mucaaradkii, dadkii waaweynaa maxay sameeyeen? May kareen, wax may qaadeeneen, jawaabo fiican may ka keeneen, natiijo fiican may ka gaadheen baan ujeedaa. Way ka gaadheen oo waata maanta 8 kursi oo baarlamaankay keeneen iyo santii baarlamaanka.
Mucaaradku iska fadhiistaan, sideed kursi baa goysa. Ee hadda meeshii waxaa taalla, haddii ummaddii meeshii ka hadlaysay, dhowr qof baa meeshan kaga hadlana arrimahaas, waxaa taalla jawaabteedu. Waxaan ku odhan lahaa ummadda reer Jabuuti la isku soo dhaweeyo. Weliba baan sheegaya, weliba reer Jabuutiga maaha, weliba dadkan xiiseha reer Jabuuti TikTok iyo media dhex fadhiya aad bay u kala fogaadeen. Dadkan waan arkaynaa, waa dad maygag isku soo wada qaatay, waa dad 5 sano halkaa la iska caayay, qabiiliya reer halkaa la wada koray, oo dadkan aad bay u wada xumaan badan iyo boogo badan baa meesha yaalaan leenahay. Marka arrimahaasaan u qodqodin oon arrimaha u gelin iyo waxaa meeshii TikTokna dadkan dhex fadhiya waxay ku mashquulaan 100%. Qofka iska soo fulay, qol iska soo furtay, dee tiimka arrimo iska duulinaya. Imika anagoo kale aad baa noogu mashquulsan yahay, sababtoo ah arrimo badan baan ka hadlaynaa, wasiire qaarkood baan ka hadalnay, arrimo badan baan soo shaacinoo sheegno, xaqiiq badan baan ummadda u bandhignay. Waxaa dhacday in qolo nagala soo furto, nala soo caayo, nagula mashquulo, aadna loo dhegeysto, iyaguna dhegeysanaya, hadhow nala caaya, qolo lasoo furanaya. Wax dhiba maaha, iyagu ha nagu mashquulaane, anagu kuma mashquulanaan leenahay. Weliba khaas ahaan dadkan TikTok iyo kii tiimkan TikTok dhex jooga ee annaga habeen iyo dharaar nagu mashquul.